Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay saaka ay ka wadaan inta u dhexeyso xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalinimadii shalay ahayd ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinacayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macuusleyda ayaa saaka waxa ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan duleedka deegaanka Mabaax, iyagoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay uga gol leeyihiin sidii looga hortagi lahaa weeraro kaga yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi maalinimadii shalay ahayd dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen. Shalay ayaana sidoo kale dagaallo culus oo khasaare badan dhaliyey oo uu ka dhacay duleedka deegaanka Mabaax, waxaana dagaalkii shalay ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aanan loogeyn tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo sidoo kale inta dhaawac, ayaana haddana waxaa saaka mar kale waxaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan wada ciidamada deegaanka. Shalay ayaana sidoo kale halkaasi waxaa ku dhintay taliyihii guutada 16aad qeybta 27aad ee ciidamada Cali binu Abi Daalib, Cabdiraxmaan Xujaale, waxaana sidoo kale dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay ku geeriyooday ciidamo kale oo ka tirsan kuwa deegaanka, sida markaasi ila kala duwan ay warbaahintu xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa jiray dagaalkaasi khasaare xoogan oo lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, siday sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka. Inkastoo tiro rasmi aanan la sheegin, haddana waxaa markaasi dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro oo dhimasho iyo dhaawac. Waxay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba saraakiishoodu ay sheegeen in ay halkaasi ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iyaga markaasi weerarka soo qaaday. Ilaa dhowr jiho oo kala duwan ayayna dagaaladii shalay ka dhacay inta u dhexeyso xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba u suurta gashay in Al-Shabaab ay markaasi ay ka saaraan deegaanadii ay halkaasi markii hore ay kusoo weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaa jirtay iyadana duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan war rasmi aysan kasoo saarin duqeyntii shalay ka dhacday xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaasi looga hortagay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay dhowr jeer oo kala duwan ay xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay kula dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo toddobaadyo ka hor culeyska soo saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan waxay isku dayayaan inay ka hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku doonayaan inay kusoo qaadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee saaka ka soconaya xuduudda wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.